Sameeyey.
Heestaas waa hees la yidhahdo Booli. Laxankeeda haddaad rabtana waan ku maqashiin karaa.
Dee maqashi dee maadaba ka saaro.
Ninka booli cunaye been kitaab.
Ninka booli cunaye been kitaab, babacaada midig baa laha ku jaray.
Fanaanada Nimco Dareen ayaa lagu qabtay hees ay horey u qaaday oo ay sheegtay inay iyadu leedahay, islamarkaana uu laxankeeda iyo ereyadaba uu sameeyey qof ku sugan magaalada Muqdisho. Heestan oo la qaaday muddo dheer ka hor ayaa hadda soo shaacbaxday inaysan lahayn fanaanada Nimco Dareen, oo waraysi uu ka qaaday Allaha u naxariistee wariyihii weynaa ee dhintay Axmed Xasan Cawke oo ku dhintay magaalada Jigjiga. Heestan dhowaan la helay ayaa waxaa sheegtay fanaanad kale oo hore u qaaday 1985-tii. Masaali Midiya oo dabagal ku samaysay ayaa arrintani soo heshay, balse intaana u gudagelin hawshaas oo dhan, halka aad nagala socotaan waa Masaali Midiya. Fadlan subscribe saaro channelka, calaamada gambaleelkana ha hilmaamin si aad ula socoto barnaamijyadeena una daawato muuqaaladii ugu dambeeyay ee aan baahino, una noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyadeena. Haddaba waxaan gudageli doonaa heestaasi ay Nimco Dareen horey u qaaday, islamarkaana dhowaan la helay fanaanadii qaaday oo ay wareysatay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Heesta Nin Booli Cunay oo ay ku luuqeyda fanaanada Nimco Dareen ayaa horey waxa uu qaaday Marwe Cabdi 1983-dii. Heestan oo ay kusoo caanbaxday fanaanada Nimco Dareen ayaa hadda waxaa la helay inaysan Nimco Dareen heestan aysan lahayn, sida aad ku daawo doontaan muuqaalka qaybihiisa dambe ama dhexe. Nimco Dareen ayaa sheegtay in fanaanada heestan ama fanaanka u sameeyey heestan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay magac kale u bixisay, ay sidoo kalena ka been abuurtay Nimco Dareen heestaasi. Waraysigan uu qaaday Allaha u naxariistay Axmed Xuseen Cowke oo dhintay dhowr sano ka hor. Haddaba heestan ayaa waxaa qaada fanaanada lagu magacaabo Marwe Cabdi, waxaana la qaaday 1983-dii, sida ay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ay u xaqiijisay fanaanadaasi. Waatan fanaanada oo ka faalloonaysa sida heestaasi loo qaaday iyo cidda samaysay ereyadeeda ama laxankeeda intaba. Waxaad ku daawo doontaan barnaamijka sidoo kale Nimco Dareen oo magaalada Nairobi laga tuura masraxa horaantii sanadyo badan laga soo wareegay, iyadoo sidoo kale Nimco Dareen la sheegay in hadda qofka ka tuuray masraxa uu ku calool xumooday sida ay heestaasi ugu ciyaartay, iyadoo fanaanada heesta iskale sidoo kale ay sheegtay in Nimco Dareen ay heestaasi si qaldan u qaaday, ereyadeeda iyo laxankana ay sidoo kale ku tumatay. Waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka. Hadda kusoo dhawaada Marwe Cabdi oo heestaasi ka hadlaysa iyo waraysigii ay siisay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da oo ay ku taabanayso qodobo badan oo quseeya Nimco Dareen iyo fadeexadda soo wajahday heestan.
Waa heesta koowaad ee aad ku leedahay, waa tee adiga sida gaarkaa kuusoo jiidata?
Ninka Booli Cunay ee Been Kitaab heesta la yidhaahdo.
Haye, yaa sameeyey?
Erayada waxaa iskale Xasan Xaaji Cabdullaahi Xaaji Xasan, laxankana Allaha u naxariistee waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Axmed Gacayte.
Goormaa la sameeyey heestan Ninka Booli Cunay?
83-kii.
Waa muddo aada u fogo, dhowr iyo 20 sano ka hore. Laakiin Marwo, haddaad ka warhayso iyo haddii kale, kolley fanaaniintu way iska warhayaane, inta badan heestan haddaad carabka ku dhufatee, sidaad sheegtayna ahba heestaadi koowaad ee aad ku leedahay heesaha safka koobaad kugu jirta, inta badan waxaa dadku aada ugu yaqaanaan mid ka mid a fanaaniinta da'da yar ee waayadan dambe fanka kusoo biirtay.
Aad baan uga xumahay gabadhaasi, midhaha hataa heesta aad ba u baabisay. Heestaa qofku intuu fanaanku qaaduu midhaheediiyo waxeeda toosiyaa, ma ogtahay? Xataa midhaha way baabisay. Ninka Booli Cune oo Been Kitaab say u qaaday si oo mucjisaa weeye, oo maxay ahayday midhihii ay ku tumatay. Marka aad baan uga xumahay inay maxay ahayday midhaha dad leeyahay inay saa u jijiido.
Heestaasi aad sheegtay, Ninka Booli Cunay, ma hees waxay ahayd iska qaaci lagu tumay oo cajiradun lasaga duumase hees waxay ahayd dadku yaqaanaan oo idaacadaha ka bixi jirtay?
Ama riwaayadba ku jirtay?
Hees qaaci lagu tumay oo maxay ahayday qaaci dadku ku dhagaysan jira oo aad dadku u jecel yihiin, cajaladana aad dadku u jecel yihiin bay kamid ahayd heestaas.
Marka ma riwaayad baa laga soo dhex saaray mise iskeed baa loo curiyey?
Maya, waxay ahayd may hees caadi ay ahayd.
Haye, bal haddaad qadar noogu dhufato.
Ninka Booli Cunaya been kitaab, babacaada midig baan laha ku jaray. Ninka booli cunaya been kitaab, babacaada midig baan laha ku jaray. Inuu baaba yahay u baxar ku jiro waa mid aanu bixin. Inuu baaba yahay u baxar ku jiro waa mid aanu bixin.
Wasuu isu bogay, balse waxaa ka daran beera caashaq degay. Wasuu isu bogay, balse waxaa ka daran beera caashaq degay. Omba ombaahidu u bukooda helin, ombaahidu u bukooda helin. Nafta bahantaye saadaasha been ku baxnaanise, nafta bahantaye saadaasha been ku baxnaanise. Bulshadana ku tidhi waataan bogsaday, bogsaday, waataan bogsaday.
Nimco Dareen oo sheegtay in heestani uu u sameeyey abwaan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay noqotay heestani mid aad iyo aad wejigabax ugu noqotay fanaanada oo heestani xaday, islamarkaana been abuur ka samaysay cidda u samaystay heesta ereyadeeda iyo laxanka. Sidoo kale fanaanada iskale heestan Marwe Cabdi ayaa la hadashay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, sida aad ku dhagaysateen barnaamijka qeybihiisa hore, iyadoo sheegtay in Nimco Dareen heestani ay ku ciyaartay laxankeeda iyo codka, sidoo kalena ereyada aysaba qaar haynin, sida ay sheegtay fanaanada heestan orjinaalkeeda iskale ee la qaaday 1983dii. Haddaba waxaan idin maqashay doonaa Nimco Dareen ama aad daawo doontaan muuqaal hadda lagu magacaabo Nimco Dareen oo masraxa laga tuuraya iyadoo ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana la sheegay qofka ka tuuraya masraxa inuu ku calool xumooday sida ay heesta u qaadayso. Bal haddana la daawo muuqaalkan in yar sida Nimco Dareen looga tuuray masraxa iyadoo heestan qaadaysa. Waxaad ku daawo doontaan barnaamijka muuqaalo kale oo laga duubay Nimco Dareen oo ay ku sheeganaysa heestan iyo heese kaloo badanba.
Ninka booli cunaye been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Ninka booli cunaye been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Inuu baagan yahay uu baxar ku jiro waa midaanu bixin. Inuu baagan yahay uu baxar ku
Heesaha ugu badan ee dadku ay dee shalmadaha garbasaarta tuureen alla dareena hee.
Heesta Holland horta waxay aada uga heleen heesta Booli.
Maxaa la yidhaha?
Booli.
Miyaa sameeyey?
Heestaas waa hees la yidhahdo Booli. Laxankeeda haddaad rabtana waan ku maqashiin karaa.
Dee maqashi dee maadaba ka saaro.
Ninka booli cunaye been kitaab.
Ninka booli cunaye been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Ninka booli cunaye been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Inuu baahan yahay u bax.
Midhaha iyo ereyadaba waxaa iskale wiil Cabdillaah la yidhaahdo.
Oo halkan degan?
May, wadankii.
Soomaaliya.
Ha.
Good. Waa heestaa Booli. Tii kalena maxay ahayd aad?
Qandho.
Qandhadii.
Ha.
Marka waxaad haysataa wax cusub: Dareen, Qandho, Booli, what else? Maxaa kale?
Ku talagal inaad timaad telefoon waxii matare.
Ninka booli cunaye been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Ninka booli cunaye been kitaab babacaada midig baa Allaha ku jaray. Inuu baagan yahay uu baxar ku jiro waa midaanu bixin. Inuu baagan yahay uu baxar ku jiro waa midaanu bixin. Basuu isu bogay, balse waxaa ka daran beera caashiq degay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan ku eegeynay heesta Booli iyo oo ay xaday fanaanada lagu magacaabo Nimco Dareen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, Nagu soo biir, subscribe-na saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaamin. Hoos noogu reeb wixii fariimo ah iyo wixii aragtidaada ah. Halkani waa Masaal Media ood ka heshaan wararkii ugu dambeeyey.